Waxaa dhacday nin aada u cibaado badan ayaa waxa uu u go'ay cibaado. Shaydaankiibaa markuu ka yaabay cibaado badnaantiis ayuu wuxuu doonay inuu waswaasiyo, midig iyo bidix dhinac walba waa kaga yimi, waxba waa ka qaadi waaye. Habeenkii dambe ilaa awood baa Ilaahay siiyey shayaaiinta inay tashakulaan, wax mala awaalaan, indhasarcaadina tusaan. Ninkii oo cibaadaysanaya buu habeenkii xagga samada intuu ka soo istaagay buu laydhar badan iyo iftiinno badan u shiday. Dabadeedna cod buu kula hadlay, wuuna yaqaanaa shaydaanku, magaciisuu ku yaqaanaa. Wuxuu ihi: yaa cabdii fulaan, addoonkaygii hebelow, intaasaad cibaadaysanaysay, dadaal badanna waad samaysay, waxaan maanta kuu sheegayaa in cibaadadii lagaa dhaafay, cibaadadii in lagaa dhaafay ayaan kuu sheegaya. Samaduu eegay, wuxuu arkay samadiiyo wada laydhanaysa. Wuxuu u maleeyey carshigii inuu u soo dhowaaday, Allana subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo. Cibaadadii halkii intuu ku joojiyey buu faraha ka qaaday. Waa halka ay ka keeneen dadka qaar, fulaan wasala alyaqiin, qofka hebel la yidhaahda yaqiintii buu gaadhay, sidaa awgeed cibaado lama baahna. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa aad yaqiinta ka gaadhayso. Oo ay u maleeyeen inay tahay marxalad la gaadho cibaadooyinka qofka ay ka dhacayaan. Sidiibuu ku luma ninkii caabidka ahaa. Nin cilmi leh, taariikhda qaarna waxay ku sheegeen inuu yahay Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani oo culimmadii muslimiinta ka mid ah, nin wanaagsan oo saalixana ahaa, ayaa isaguna isagoo cibaadadii ku howlana ku mashquulsan ayaa waxa weeye intii in leeg shaydaanku ku sameeyey. Waxaanuu yihi: cibaadooyinkii waan kaa dhaafay, iska jooji. Wuxuu ihi: ikhsa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow hoog. Dabadeedna hal mar baa iftiinkii iyo wixii dunidii laydhanaysay ay dambas noqoto la waayey. Waa la weydiiyey markay qisadii caan baxday, waxaa la yidhi: maxaa aad ku rumaysan weyday waxaa lagu sheegayo? Wuxuu yihi: Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa inooga imanaya waxyi, waxyigiina waxaa lagu joojiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu inagaga tegay salaadu inay waajib tahay, mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanaynba in lagu leeyahay, qofna waajibkaasi inaanu ka dhacayn. Taasaan waxa weeye cilmigeeda hay. Idan waxaa hadda ii imanaya odhanaya salaad baa lagaa dhaafay waa min ashaytaan buu yidhi. Qisadaas waxayna tusaysaa qofku hadduu cilmi leeyahay inuu wax badan ku kala soocayo, wax badanna uu kaga badbaadayo.